Kusoo dhawow madasha U Sheeg. Madashan waxaad ka helaysaa macluumaad kaa caawinaya ganacsiga iyo helitaanka adeegyo muhiim u ah noloshaada. Si aad uga mid noqoto ka faa'iidaystayaasha madasha U Sheeg, waxaad garaaci kartaa lambarka gaaban ee *567, kadibna OK dheh. Waxaad ka helaysaa akhbaaraad muhiim ah oo kaa caawinaya ganacsigaaga, noloshaada iyo adeegyo kale oo muhiim ah, sida inaad la socoto xaaladaha degdega ah, digniinaha saadaasha hawada, inaad la socoto qiimaha suuqa sarifka lacagaha, cimilada iyo roobabka, warbixinada sahayda cunnada iyo adeegyo kale oo muhiim ah ayaad ka helaysaa adeegga U Sheeg. Waxaa xusid mudan in sidoo kale fariin aad u reebi karto madasha U Sheeg. Si aad u hesho macluumaadkaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah, fadlan garaac *567*, kadibna OK dheh.
Walaal Sahra, maanta aad bay u kulushahay. Ma ogtahay in roob jiro galabta?
Waa sidee? Anigu roob kuma arka cirkee, sidee ku ogaatay?
Adigu weli ma isticmaashay madasha U Sheeg? Waa adeeg bilaash ah oo kuu sheegaya cimilada, qiimaha suuqyada iyo wax kale oo muhiim ah.
U Sheeg sidee baan ku heli karaa?
Way fududahay. Wac *567# telefoonkaaga, markaasna dooro cimilada si aad u ogaato xaaladda hawada. Iska ilow tuhunka, madasha U Sheeg waa bilaash.
Waa hagaag, hadda ayaan isku dayayaa. Wax walba oo muhiim ah hal meelaa ka helaysaa.
Wac *567# si aad ugu xirnaato U Sheeg, adeeg bilaash ah oo adiga kuu shaqeeya.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Sax midaan sideed ku ogaatay?
Nama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo ka digtay shir ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka socda Puntland iyo Somaliland.
Booliiska oo ka digay daroogo halis ah iyadoo xabsiga la dhigay dadkii lagu qabtay daroogada.
Wafdi ka socda ciidanka Masar oo gaaray Jowhar si ay ugu kuurgalaan xaaladda amni ka hor imaanshaha ciidanka Masar.
Dagaallo iyo duqeymo culus oo ka socda deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhur.
In ka badan 1000 qofood oo ku geeriyooda dalka Suudaan kadib daadad iyo dhulgo' ka taagan qaybo ka mid ah dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaa soo dhegeysateen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobadaasi intaa ka faahfaahsan. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Sebteembar sanadka 2025-ka. Shukri iyo Rooda ayaa warka si wadajira u soo jeedinaya, Ismaaciil ayaa farsameynaya ee mar kale kusoo dhawaada.
Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay shirar ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari oo ka socda deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Cabdixaafid Karaama ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Timacade, ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa in ay ka qaybgali doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ayaa ku ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya inay kaalin weyn ka qaadatay sidii gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle looga saari lahaa duruufaha adag ee ku sugnaayeen, isagoo sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu.
Inay gudeen mas'uuliyad iyo weliba waajib qaran oo ka saarnaa ilaalinta midnimada dalka. Senator Timacade ayaa sheegay in xubnaha labada aqal ee laga soo doortay Sool, Sanaag, Cayn ay u midoobi doonaan inay u qareemaan sidii uu cagihiisa u istaagi lahaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Wuxuuna sheegay in meesha laga saari doono Waxa uuna sheegay in meesha laga saari doono tafaraaruqii hore ee u dhexey jiray siyaasiyiinta labada gobol ku matala dowladda federaalka Soomaaliya.
Keeni doonaa ceelmasaarka, way imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerka. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya dalka? Isagaa dowladda waa iyagaa xukuma. Oo u mahadnaqaya saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee sidaanu garba u ahayn, isagaa wixii saaraa wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sharaftii iyo diyaarso boqor lagu sharfay, lagu maamusay wasiirka
iyo faras iyo
deegaanka. Marka deegaanka waxa ku leeyahay waa dhiciisa dhuuxa, maaha nin meel fog ka yimi marka isagana aad baan ugu mahadinaynaa.
Senator Timacade waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland, waxa uuna ka mid ahaa siyaasiyiintii aadka ugu dhowaa Madaxweyne Deni. Hase ahaatee waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta la dareenka noqday mowqifka ay qaateen reer Sool oo ah inay samaystaan maamul cusub.
Booliska Soomaaliya ayaa gubay daroogo halis ah, iyada oo sida oo kale xabsiga la dhigay cidii dalka keentay. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya.
Booliska Soomaaliya ayaa gubay daroogo halis ku ah bulshada Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale xabsiga la dhigay ciddii dalka keentay iyo ciddii ka ganacsataba. Waa kan afhayeenka booliska oo hadlaya.
Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday, bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta ee calaa xabadkii sida hadda xogta liigu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado oo ummadda Soomaaliyeed dhibkaas dhalintii dugsiyada sare jaamacadaha dhiganaysay loo keenay in lagu fasaadiyo. Waxaan odhanayaa fariinta laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ka socota oo ah: war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number one uu noo yahay. Number labo, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number two uu noo yahay. Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow. Xabadii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay, see ooga tahay? Marka idinkaga waramo, ninka nuska dollar baalkan la iibiya maalinkii hadduu u baahan yahay inuu isticmaalo 20 xabo waa $10. 10-ka dollar hadduu waayo waxay noqonaysaa inuu isbaara dhigto uu raadiyo. Isbaaradu waxay dhib ku tahay bulshada. Marka adaa u diray inuu dadka soo isbaaray si uu baalka lacagta ku gadan lahaa u helo. Number labo, hadduu helo uu cunana wuu sarqaamaya, sarqaantana waxay ka dhalataa amni daro, labadaba waa ku amni daro. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waa la soo jeedaa, waynu soo jeednaa. Waxaan ammaanayaa anoo afgobaadsana iyadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena. Maanta waxay taagan tahay dhalinta hala badbaadiyo. Dhalintu waxay u baahan tahay ganacsato haddaad tahay inaad u hiiliso. Habraaca loo maray laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay xafiiska raadinta ka hadli doona, laakiin digniinaan dirayaa maanta: qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumasiinaya, xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaa, adduunna waa seegaysaan oo annaga gacanta idinku dhigayna. Ciidanka qaranka goob walba ay joogaan, maamul goboleed hadday yihiin, hadday federaal yihiin, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa shaksi kasta ee lagu arko daraagis in gacanta lagu dhigo si dalka iyo dhalintiisa loo badbaadiyey. Insha Allah xerlaaliyaan ku wareejinayaa, habraaci loo maro sheegi doonaa. Waa 250 kartoon. Maxkamaddaa soo xukuntay in la gubo, eedaysanayaasha lagu xukumay xabsigay ku jiraan, xeerarka iyo waxay mareen.
Wafdi ka socda dowladda Masar ayaa gaaray magaalada Jowhar, iyadoo halkaasi ay u tageen si ay u indhindheeyaan goobaha ay degi doonaan ciidamadooda.
Warsame Gaatamow ayaa soo jeedinaya.
Wafdi ka kooban 16 xubnood ee ka socda ciidamada qalabka sida ee Masaarida ayaa gaaray xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Wafdigan ayaa hogaaminaya Sareeye Guud Islaami Radwan, waxaana si rasmi ah u soo dhaweeyay taliyaha guud ee ciidamada Burundi. Ujeedka safarka wafdiga ayaa ahaa mid lala xiriirinayo qiimeyn iyo daraasayn dhanka amniga ah iyo deegaanada ay degi doonaan dhowaan ciidamada Masaarida ee dhowaan kusoo fuulay Soomaaliya. Waxaana sidoo kale qabsoomi doonaa qorshaha iyo isbeddelka ay sameyn doonaan. Ciidamada Burundi ayaa dhammaaday howlgalkoodii ay ku joogeen Soomaaliya, waxaa islamarkaana bedeli doona howlgalka cusub ee AUSSOM ee Masaarida dhowaan ka howlgeli doona Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Midowga Afrika ee beesha caalamka ay ka taageeraysa Soomaaliya, islamarkaana lagu sugayo ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana la filayaa in dhowaan ciidamada Masaarida ay soo gaaraan Soomaaliya bilaha soo socda, iyagoo ay bilaabi doonaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Dagaalo iyo duqeymo ka dhacay Puntland ayaa Daacish looga saarayaa deegaano ka tirsan maamulkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaano horleh oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay kala wareegeen kooxda Daacish kadib markii dagaal toos ah iyo duqeymo xoogan halkaas lagu qaaday, islamarkaana isaga baxeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Daacish ee halkaasi ku sugnaa. Puntland waxay sheegtay in ciidamadeeda ay gudaha u galeen saldhigyo ay joogeen Daacish, islamarkaana ay qabsadeen, inkasta oo aanay faahfaahin ka bixin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi xooganaa ee Calmiskaad meelo ka mid ah ku dhex maray ciidanka difaaca Puntland iyo kooxda Daacish oo halkaas ku wada dagaalamayay 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Howlgallada ka soconaya gobolka Bari ee maamulka Puntland uu qaaday ayaa waxaa lagu kordhiyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulkaas. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi waxay tilmaameen inay kusii siqayaan dhul hor leh oo ay kooxda Daacish isaga baxday. 3dii bilood ee lasoo dhaafay dib u dhac weyn ayaa ku yimid howlgalkii Calmiskaad ka soconayay, waxaana kooxda Daacish ay bilowday dib in usoo weerarto qaar ka mid ah deegaanadii laga saaray ee ciidamada difaaca maamulka Puntland ay ku sugnaayeen. Si arrintaasi looga jawaabo, ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqooda xoojiyey, waxaana jira goobo gacan ku hayntooda saacadihii ugu dambeeyey marba dhinac uu galayay, taas oo ka dhalatay dagaalkii xoogana ee Calmiskaad ka soconayay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in markay soo gabagabeeyeen howlgalka Calmiskaad ay bilaabi doonaan mid kale laga sameyn doono Calmadow oo lagula dagaalami doono kooxda Daacish.
Qodobadii gudaha iyo warka duhurnimo ayaa soo dhegeysateen. Dibadda iyo Shukri Baryare.
Gobolka Daarfuur ee dhaca galbeedka markaasi dalka Suudaan waxaa ka dhacay musiibo ka dhalatay roob mahiigaan ah iyo dhulgo dhinac markaasi socday oo galaaftay nolosha in ka badan 1000 ruux oo markaa deganaa deegaanada lagu magacaabo Tarsiin iyo sidoo kale deegaano kale. Buuraha Mara oo roob xoogan markaa ka da'ay waxay daadadka ka dhashay ay ku hooreen tuuladaas oo ay ku noolaayeen dad markaasi dhibaatadu ay gaartay. Qof ka badbaaday mashaqadaas ayaa sheegay in uu markaasi socodka dadka u go'ay, taasina ay dhalisay khasaaraha xoogan ee soo gaaray dadkan. Dhibaatadan waxay dhacday Axaddii, waxaa la baahiyey gelinkii dambe Isniintii, maadaama xogta laga heli karo halkaas ay aada u xadidan tahay sababo la xiriira kooxaha gacanta ku haya oo markaasi dahaartay dhaqdhaqaaqa weliba oo markaa bannaanka usoo bixi kara. Kooxda u dhaqdhaqaaqda xorriyadda Suudaan ee lagu magacaabo SLM ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku faahfaahisay khasaaraha, waxayna intaa ku dartay in dadka jirkooda la helay ay ku jiraan haween, caruur iyo dad da' ah.
Waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.